Imika labadii doolar waxay marayaan 22 iyo badh.
Ila doolarka qaalisiin jiro marka lagu bedelayo, maxaa waaye sii kicinaya?
Dee waxa sii kicinaya ma innaga kicinayna? Dee waa leentaasuba maalin walba kor la sii wado, teena hore laynoo qaatay. Markii hore waxaan islehay wuxuun baa dhacayo, mar haddii waxaan kuuri si haddii laysu dirayey, haddii khadka laga saaro lacagta shilin Somaliland hoos bay u soconaysaa, waxaan doolarkuna waa jabaya. Dee doolarkii jabi waa kor baa loo tiri.
Marka ma lacagtii baa inagu yaraato bangiyadiina waxba ka soo baxayn, sideebaa?
Tan iyo intii la hirgeliyey go'aamadii ka soo baxay sixir bararka ayaa waxaa marba marka ka dambaysa sare u sii kacaya qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba TV-ga Badda Cas ayaa mar uu maanta suuqa u kuurgalay qaabka ay dadku wax ugu kala iibsadaan iyo dhibaatooyinka uu keenay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Yaasiin Jaamac Cawad, waxaan ahay maamulaha Madiina Hotel iyo Deera Hotel. Haddii aan ka hadlo labada farqi u dhexeeya markii hore doolarka wax nalagaga iibsan jiray iyo iminkoo leen wax nalagaga iibsado, farqi ballaadhan baa u dhexeeya. Farqigana sababta waxa weeye lacagtan gacanta dambe la yidhaahdo ee annagu haddii aanu laantii qaadanno hadhowto aanu wax ku bedelayno. Tusaale ahaan, qofkii aanu iminka $10 ku yeelanoo kale, markii hore doolarka la qaadanaya tobankii dollar aanu ku yeelanay buu noo dirayay. Iminka tobankii dollar qof kastaaba wuxuu aaminsan yahay in doolarku uu milyan marayo, mana marayo. Wuxuu marayaa gacanta dambe tobanka dollar oo kale 1,006,000, 1,005,000 baa lagaga qaadanaya. Muran baa ka imanaya halkaa, qofkii 100,000 oo laan uu ku dhiibaya adigoo 106,000, 105,000 ka doonayay. Marka halkaas khalkhal badan baa ku jira. Haddii halkaa lagu fadhiisiiyo qiimo isla go'an oo waxa weeye aan gacan dambe iyo gacan hore toona kala lahayn oo la isla caddaana, hawshaasi way fadhiisanaysaa. Laakiin inta ay waxa weeye gacanta dambena gacanta hore intaa lacagta intaa leega farqigaasa ka qaalisan tahay, waxba ma degayaan.
Laba miduu ma leeyahay xukuumadda. Annagu markii hore sixir bararka waxaan iminka filaynaa meel aan loo jeedin bay ka dayday, meel aan loo jeedin bay ka dayday. Sixir bararka horta waxa sameeya laydin sheega, annaga waa shaqadayda, waanu garanaynaa. Waa 5,000 weeye. 5,000 ee isku taalla haddii la joojiyo, sixir bararku halkiisiiba ku noqonayaa. Laakiin saadkan iyo waxaan halkii laga baadhay maaha. Maamaa baa odhan jirtay cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Dawadii waxaa loo galay meel aanay ku jirin baa dawadii laga doonay, kumana jirto. Telesomna waxaan leeyahay 100 wixii ka yar ha loo soo celiyo. Telesomna waxaan leeyahay sarifka ay faraha la gashay ha kala baxdo, iyadoo loo danaynayo dadka danyartaa. Sarifna aan loo danaynayn, Telesomna aan loo danaynayn, xukuumadna aan loo danaynayn, dadkii danyarta ahaa magaaladii dhammadood isku handaraabantay. Marka anigu xukuumadda waxaan farayaa dawadu ha ku jirta doona, oo hadday wax joojinaysaan 5,000 ee shilin suuqa laga xireeyo.
Waxaa weeye saddex meelood buu waddanku ka xaniban yahay. Meel waxa weeye lacagtii doolarka ahayd ee soo gelaysay qaadka ayaa lagu iibiyaa. Lacagta marka hore waxaa lagu iibin jiray bir oo lagu kaxayn jiray, iminkana doolar baa lagu bedelay. Waxa weeye talabada kadii dee Itoobiya binaweel baa kala qaadatay. Wax halkaas dakhli oo Somaliland ka soo geli karaa ma jirto. Xoolaheennii ayaa doolarha, xoolaheenniina waddanka way ka baxeen. Marka waxa weeyaan dawladdu mabay asiibin halkii ay wax ka soo jabin lahayd ama wax ka geli kareen. Soo wax garatay maha. Marka waxa weeyaan annaga waxaan wax ku soo iibsanaa ama qudradda ama alaabta wax kasta lagu keena waxa weeye waa doolar. Dee doolarkina kor unbuu sii kacaya, wuu ka sii daraya maalinba maanta ka dambaysa wuu ka sii daraya. Dadkii waa isku dhex waashay, way asqoobeen, hadda way asqoobeen. Marka horeba la qaatay, hadda asqaaba lagu jiraa.
Haa, sixir bararka waxaan u aragnaa carqabad dadka hadda ku timid, dowladdaana ka mas'uulah. Waxba yaan shirkadahan iyo waxa lagu meeraysan. Awooddu dee Muuse gacantiisay ku jirtaa, Ilaahay baa awoodda iska lehe, isagaa wax ka qaban waayey. Meelu ka hadlayana annagu haddaanu reer Togdheer nahay mabaanaan arag. Marka waxaanu u baahanay dadkii masaakiintaha meesha way ku hoos baktiyeen, lacagtan inuu xadeeyo, inuu baanka lacagtiisa awoodda ku soo celiyo, in sariflayaasha gebigeedaba maxay haytoy sixir loo jaro, in qiimaha la hirgeliyaanu u baahanay.
Markii hore waxaanu isleyn dee sixir barar baa idinka tagay haddii doolarkii la rido, laakiin haddeerto 22,500 baa la yidhi labadii doolar halkii 20,000 aanu bixin jirnay. Marka madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu sidan dee si u dhaamo oo sidan si nooga bedelo. Layntii dee waa tana maxay ahayd, waxay noqotay laban laab bay noqotay. Halkii doolar waxay maxay ahayd 11,500 keena. Markaa siday markaa u noqonaysaa dee. Marka waxaanu doonaynaa in ballayntana la jabiyo oo dee ama layna laga soo daba saaro ama bangiyo kale meel lagaga soo shubee, dee in si uun la yidhaaho anugu lacagta ayaanu rabnaa.
Isfahan waabaa naga haysto qofkii markaanu ku naho war 22 laana kee labadii doolar wuu nala yaabaya. Markaa dowladda sharafta leh waxaan islehay waxbay ka qabanaysaa sixir bararkoo micishadu hoos bay u dhacaysaa. Dee kor bay nuugu sii socotaayo annaga shacabka imika waa iska horimaad baanu noo waxba waa iibin kari la'aan.
Markaa dawladda waxaanu ka cabsanaynaa inay dee bal maciishadda iyo sixir bararka ay hoos u egto. Waxay nagaga soo iibiyaan doolaro, markaannu iminka ka soo iibsanayno, haddaannu laan sidanno waxay noo garaacayaan milyan iyo 1,070,000. Dabeetana wixii aanu dadka kaga iibsanayni way iswaafaqi la'yihiin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga BC 24, Burco.